Madaxweynea lagu hayaa ma ahan madaxweyne, waa idinla yaabaya madaxweynaha dhihina. Wallaahi baan ku dhaartay, argagixisada la sheegay Xasan Sheekh wey. Hala aada Puntland, ummadda Soomaaliyeed, kii shilin haystay iyo kii qori haystay, kii tala hayabo, Puntland hala iska xaadiriyo. Halkaasay sharaftii Soomaaliyeed maanta ka bilaabatay. Hala gaar galo ciidamada. Dagaalka ka socdo Puntland oo ciidamada Puntland iyo shacabka Puntland iyo dowladda Puntland iyo madaxweynahoodu aysan u kala harin oo ay ku raadinhayaan sharafka iyo karaamada iyo sumcadda Soomaaliyeed, aad baan ugu mahad celinhayaa. Dagaalkaasuna ma ahan dagaal, maxaan ku idhahdaa, sahlan, waa dagaal baaxad weyn. Caalamkii oo dhan baa kusoo duulay deegaankaas, Soomaaliyuna u socday, meeshii lagu hor istaagayna halkaasay ahayd. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqahayaa inay ka qayb qaadato dagaalkaas. Ciidanka Puntland iyo dowladda Puntland iyo shacabka reer Puntlandna guushii iyo libintii ay ka keeneen, waxaa la yidhi beerta xorriyadda waxaa lagu beera waa dhiig. Beertii xorriyadda iyo beertii gobonnimadaad beerteen, ummadda Soomaaliyeed baadna u beerteen. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynaynaa inuu gacan idinku siiyo guushii aad ka hoyseen halkaas. Waxaa idiin dhimanna wax yar weeye inaad gabagabaysaan oo Soomaaliya maanta sharafkeedii iyo karaamadeedii aad soo celisaan oo Daacish ka sifaysaanna. Aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Ilaahina waxaa idiin weydiinaynaa inuu idinku guuleeyo. Intaas Puntland baan leeyahay, aad baan ugu mahadinhayaa, ugu mahad celinhayaa. Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahay baana gacanta idin siinhayo, Ilaahay baana guusha idinla garab taagan. Cadowga idinku soo duulay oo shisheeyaha ana sida wadajirkooda aad uga hortagteen, ammaan iyo bogaadin baan idinkugu soo dirahayaa. Ilaahina idinku guuleeyo. Jubbaland dagaal bay ku jirtaa, cunaqabatayn baa saaran. Cidda cunaqabatayna saahi waa dowlad shisheeye ma ahan, waa dowladdii Soomaaliyeed. Islaamihii baa dhaliya, weelay ku dhalaan la waayey, irbad baa loo waayey, daawaa loo la'yahay. Cunaqabataynta lagu hayo oo sida Daacish ay ugu soo duushay dalkan si lamid ah ugu soo duushay Jubbaland oo Puntland laftigeeda ku duushay, waa dowladdii federaalka ahayd oo dalka xukuntay. War Ilaahin baa la idinku dhaarshay ee ummadda Soomaaliyeed ay meelaad joogtaanbo, ninka dalkii uu madaxweynaha ka ahaa duulaanka ku ah oo dadkii shacabka ahaa siduu ku duloobi lahaa ama ku dandaroobi lahaa keliya ka shaqaynayo, oo caalamka uu la yaaban yahay sida siyaasiyan uu hadda wax u wada ninkaanu, ummadda Soomaaliyeed fadhiga inay ka kacdo mar horena waa ku baaqay, saakana waa ku baaqahayaa. Diyaaradihii waa xaniban yihiin, islaamihii waa umuleen, gudahay daawaa loo waayey, isbitaallaa loo waayey, maxaan ku idhahdaa, daawadii baa go'day, xarumihii caafimaadkaa la xiray. Xasan Sheekh Maxamuudna weeye waxaa xirahaya arrintaa iyada ah. War dadka Soomaaliyeed ninka sidaa u galahayo oo islaamihii inay dariiqa ku umulaan ka shaqeeyey oo shacabkii Muqdisho joogay barakicinhayo oo ka ohinsiinhayo oo ilmihii iskuulka dhiganhayo ka ohinsiinhayo oo hantidii qaranka boogahayo, ummadii Soomaaliyeed iyo guushii loo horseedahayna saaska u bedelahayo, oo ka jecel caawa Puntland inay guulaysato, Daacish inay guulaysato ka jecel, oo inay Jubbaland guulaysato ka jecel Daacish inay guulaysato. Ilaahin baa laidinku dhaashay ummadda Soomaaliyeed ee meel inaad uga hortagtaan ninkaas maxaad u diideen? Maxaad fadhiga uga kici weydeen? Waxgaradka iyo siyaasiyiinta indheergaradka ah, dad badan baan ku ogahay Hawiye oo wax kala garanhayo oo siyaasadda dan kale oo Soomaaliya dan kale oo wax kala garanhayo oo qaar dhaqaala haysto oo qaar siyaasiyiin yihiin, in Puntland loo gurmado oo dagaalka lagala qayb qaato. Hawiyow, Xasan Sheekh waxa uu samaynaya waad arkaysaane, Soomaalinimada kumiidnaan xumeyn, wadajirka kumiidnaan xumeyn. Waxa idinku dhacay waa ka xunnahay, waa idinkaga tacsiyeynaynaa. Xasan Sheekh waxa magaca Hawiye uu ku sameeyey, Hawiye annagaa uga tacsiyeynayn. Weligay baan madaxweyne xaal ka xiri jiray iyo samayn. Hawiyow, samayn baan idinku xiray. Xasan Sheekh wuxuu idinku sameeyey oo madaxweynihii ah samayn baan idinkaga xiraa, xaal iyo xumayn baa idinka siiya. Anoo magacayga ku hadlahayo, kan Jubbaland ku hadlahayo, kan Puntland ku hadlahayo, waxaan caawa kan Soomaaliyeed ku hadlahayo, xaal iyo xumayn baan Hawiye waxaa idinku dhacay idinka siiya. Xasan Sheekhna idinkaga yimid inaad u gurmataan Puntland. Dhaqaalaad haysataan, sharaf iyo magac baad weligii Soomaaliya ku dhex lahaydeen, midnimo Soomaaliyeed baad raadinayseen, wadajirka Soomaaliyeed baad rabtaan. Dagaalka hadda asaga aad kula jirtaan Soomaaliya baad ku badbaadinaysaan. Puntland dagaalka ha loo gurmado, kii shilin hayo iyo kii maskaxayo iyo kii wax kale waa in loo gurmadaa. Dagaalkaas Soomaaliya quseeya, Puntland ma quseeyo. Wixii Soomaaliya ay u diyaargaroobaya ku duuli lahayd baa Puntland keligeed ku noqota. Jubbalandna cunaqabatayn buu ku hayaa, wataas cunaqabatayntii diyaaradihii iyo caafimaadkii iyo isbitaaladii islaamada ay ka wada go-an yihiin, meel ay aadaan saa ku dhalaalaayihiin. Ninka sidaas ah magaciin baa i waaye Soomaali iyo Hawiya saa yeelay ma dhahin anagu inaad ka horjeedaan ama aad diidan tihiin. Magac Hawiyana uu la dirirahay waan ognahay, iyo mid Soomaaliyeedba inaad u gurmataan baan idinkula talinaynaa. Taasna taasaan ka leeyahay. Jubbaland faragelinta uu ku hayo Maalin dhaweed baan arkahayay niman wasiire ah oo ka hadlahayo dagaalka ka socda buuraha Calmadow oo Daacishka lagula jiro. Fartaag baa wuxuu leeyahay ha loo gurmado iyo Mukhtaar Roobow. Fartaagna waa ninkii ka xiray diyaaradaha gobolka Gedo oo caawa degmo degmo u socoto iyo degmo degmo u aadi kartaa midnana aysan jirin, oo cunaqabataynta ku sameeyey, oo waxaa dhalahayo oo isbitaallada ku dhalahayo aan sheegahayo waa gobolkii Gado wey, oo Jubbaland la caawa uu ku dhaxayo caawa Xasan Sheekh iyo kuwa aan shaksiyad lahayn oo Fartaaggaasu ka mid yahay ee caawa u curyaaminhayaan dadkii. Jubbaland baa laga codaynhayaa oo Gadaa laga codaynhayaa, cunaqabataynna waa ku hayaayo dhibaatadaasu ku samaynhayaa. War dadka reer Gadow, inaad sida isu dhaantaan oo dantiina garataan oo maamul baad ka tirsan tihiin, maamulkiina iimaansataan oo maamulkiina la xisaabtantaan oo maamulkiina aad ku gowracnaataan. War ninka buundooyinkii gobolka Gedo oo baaba'ay maalinna aan ka hadlin, caawana idin amrihayo oo siyaasaddiisa aad ku shaqaynaysaan, oo Fartaag oo waxa la rabo iyo Xasan wuxuu doonahaya midna aan qiimayn karin oo inta idiin soo adeegsada caawa uu idin gumaysanayo. War dadka Gado joogow oo gobolkaa ku dhaqanow, war ilma adeerayaalow oo talow oo talow oo talow waa idin leeyahay. War sida isu dhaama, war yaan la idinku sheekaysanin, war yaan la idinku qoslin, war yaan fakarkiina iyo siyaasaddiina la dhaliilin, war hana ceebaynina. War caawa marada dhexda ku xirta oo Xasan Sheekh iyo siyaasadiisa iyo Xamse waxba idinma hayaane. War deegaankiina iyo mas-uuliyaddiina iyo maamulkiina iyo Jubbalandtiina inaad u xisaabtantaan oo difaacataan oo adinkaa iskale Jubbaland ina cidna marti ugu noqon aad difaacataan maamulkiina. War maamulkiina ka shaqeeya. War siyaasadda Xasan Sheekh oo caawa idinkala qaybinayso oo isku leynaysaan oo Baardheere iskugu dilaysaan oo maxaan ku idhahdaa Buuraxa caawa iskugu leynaysaan oo Luuq iskugu leynaysaan, war yaan la idinla yaabin. War sida isu dhaama, war isbadbaadiya, war magaca baad leedihiin. Soomaaliya intay naba xorta ahayd dadka ugu badnaa soo xukumahayay baa lahaydeen. War nimanku masaana nagu xukumahayeen soo laydin dhihi maa? War maxaa idinku dhacay oo loo dulaysan? War fadhiga ka kaca, waxaan waxba kala garan hadday idin hor kaceen. War wixii wax kala garanhayo intay israadsataan difaacda dalkiina. War Saadiq Joon oo kale maxaa la idinkaga waayay? War Jamaal Saadiq Joon oo kale ma noqon hayo, anaa og. War ragga kaleeto oo saraakiisha meesha joogow, war ciidankiina iyo dadkiina iyo intay isku duwataan maamul Jubbaland la yihahdaad leedihiin, difaacda maamulkiina. Aad baan idinkugu mahadcelinayaa ummadda Soomaaliyeeday. Ninkaas waxa uu wado ayaan Daarood la dhihin, yaan Hawiye la dhihin, yaan Dir la dhihin, yaan qolo kale la dhihin, Digil iyo Mirifle. Waxa ninkaasu wado waa asaga iyo guruub yar weeye. Sidii meel looga soo wada jeesay lahaa fadhiga ha loo kaco. Dagaalka buuraha ka socda Puntlandna waa dagaal Soomaaliya oo dhan quseeyo, waa dagaal argagixiso, waa dagaal Daacish. Ha labawajiga looga hortago. Yaan lagu sii dayn Puntland, yaan lagu dhowranin. Xasan Sheekh siyaasadiisu inay Daacish ku guulaysato Puntland oo Cabdulaahi Deni ku fashilmahayo sidaasuu u haystaa. Wallaahi baan ku dhaartay wax kale uusan u haysanin. Axmed Madoobe inuu Jubbaland ku guulaysto wuxuu u haystaa guul asaga usoo hoyatay. Axmed Madoobe waa la doortay madaxweynaha Jubbaland wey. Inta adiga asagu aad is haystaanna dadka reer Jubbaland asaga gacan siin hayaan. Wallaahi baan qof ka leexanhaya jir. Dadka reer Jubbalandna codkooda waa kaan maanta ku hadlaya meelay joogaanba, mid maqan iyo mid joogo. Axmed Madoobe aad doorteen, ayaga madaxweyne taageeradoodu haystaa, meel walbaa looga dabaaldegaya. Caleemasaarkiisana inaad timaadid baad ku qasban tahay, manase lagu baahnabo. Soomaaliya wixii wax kala garanhayay oo dhan baa invitationkiisu wili oo hadda loo kala dirahayaa mar dhow. Ummadda Soomaaliyeed ee fadhiga ka kaca, ninkaana hala iska qabto. Caruurta yaryar oo Soomaaliyeed oo uu bara kicinayo iskuulka ayagoo ku maqan uu guryahooda gubahayo, wallaahi baan ku dhaartay, iyo Daacishta soo aad weerarka soo qaaday iyo asagoo isku mid waxba inaysan ku kala bedelnayn. Madaxweynaa lagu hayaa ma ahan madaxweyne, waa idinla yaabaya madaxweynaha dhihina. Wallaahi baan ku dhaartay argagixisada la sheegay Xasan Sheekh weeye, cid kale argagixisa inaysan jirin. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan buu argagixiyey oo dhibaateeyey oo hawadii ka xiray oo dhulkii ka xiray oo risaaqadii ka xiray oo deeqihii caalamka uu bixinaya oo ka cunuqootooy, hantidii ka dhexaysay oo dhanna wuu xarashtay oo ku gaaday. Waxaa nasiib darro qaba hantida iyada cidda lacagta ka bixinayso. Ha gaarto, ha gaartee, wallaahi baan ku dhaartay, billahi ku dhaartay, wax ummadda wada leedahay way gacantay soo gelaysaa. Aad baad u mahadsantihiin. Hala aada Puntland ummadda Soomaaliyeed, kii shilin haystay iyo kii qori haystay, kii tala hayabo, Puntland hala iska xaadiriyo. Halkaasay sharaftii Soomaaliyeed maanta ka bilaabatay. Hala gaar galo ciidamada, ciidanka Puntland oo sharaftii iyo gobonimadii baad meel saarteen, haybadii Soomaaliyeed baad soo celiseen, qarannimadaad soo celiseen. Madaxweyne Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa iyo shacabkiisana waa ku bogaadinaynaa anoo ku hadlaya afka Jubbaland. Aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum.